Cid ka saari kartaana ma jiro. Xasanna waa riyooday.
Iyadaa taqaana meesha ay ka cayrisay Imaaraad, laakiin annaga Imaaraad saaxiib baan la nahay.
Dhawaqii go'aanka federaalka ee Imaaraadka in uu dalka ka baxo iyo ka jawaabistii Puntland ay ahayd in aan federaalku heshiisyada Puntland ee Imaaraadka aan waxba ka khusaynin go'aanka dowladda federaalku ay soo saartay, islamarkaana uusan Puntland ka bixi doonin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa shacbiga Puntland ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyagoo ay bulshada badankeeda ay taageereen mowqifka Puntland, islamarkaana sheegeen in dowladda Imaaraadku ay wax badan Puntland u qabatay, sidaa daraaddeedna uu mudan yahay inuu Puntland kasii shaqeeyo. Haddaba shacbiga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaan wax ka weydiinay labada go'aan ee federaalka iyo Puntland kii ay taageersan yihiin, waxaana ay ku jawaabeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waxaan u arkaa, waxaan la mowqif ahay oo aan taageersanahay mowqifkii dowladda Puntland ay ka qaadatay arrintaas. Waxaan leenahay annagu reer Puntland baana la yidhaahdaa, dowladda federaalka ah iyadaa taqaana meesha ay ka cayrisay Imaaraad, laakiin annaga Imaaraad saaxiib baan la nahay, wuuna la shaqeeyaa, wax badan buu noo qabtay. Dagaalka Calmiskaad baa ka mid ahaa oo aan la'aantiis wax badan aysan qabsoomi lahayn. Waxyaalaha aan aad kugu taageersanahay wax ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha. Marka annagu madaxweynaha iyaga dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mowqifka dowladda Puntland qaadatay baanu garab taagannahay, shacabka reer Puntland haddaanu nahay dhammaanteedu.
Horta Xasan Sheekh waxaa isweydiin leh marka koowaad in la isweydiiyo, Xasan Sheekh xagee xakumaa waaye? Xasan Sheekh Maxamuud meel uu xakumo Afgooyaha magaalada Xamar uu joogo ma xakumo. Marka haddaan kaaga warramo xaaladda Soomaaliya iyo maanta corruptionka iyo dalalka shisheeye oo qaybsanaya, waa ciladaha isaga uu ka dambeeyey wey. Waxaa ku yaqiina isaga oo maanta leh Laascaanaan tegayaa, waxaan rabaa inaan ka dhigo Somaliland kala dagaalamo. Waa arrin aad u foolxun. Meeshuu soo dhoweyn lahaa, u tegi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee reer waqooyi, odhan lahaa: "Walaalayaal, waa khaldanaye, maxaan maanta, maxaa dan ah, maxaad u baahan tihiin, maxaan inii qabtaa?" Oo jilbaha qabto oo Soomaali sidaa ku raadiyo oo Jubbaland aado oo Puntland aado oo ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dalka uu ka shaqeeyo. Laakiin inuusan hadda meel isku rarin, taas wax suurtoobaysa maaha. Haddaan su'aashaydu u soo noqdo, Imaaraad dalkan waa maal gashaday, waa og tahay oo buurihii Calmiskaad iyo hawshii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday, dhiigga ninkii u huray weeye. Hadday dhaqaale noqoto iyo hadday ama ciidan noqoto iyo hadday wax kasta noqoto, Imaaraadku waa isla garab taagay Puntland, haddana diyaar buu yahay, cid ka saari kartaana ma jiro. Xasanna waa riyooday, inuu seexdaa ka fiicnaan lahayd. Puntlandna way soo dhowaynaysaa, Imaaraadna dalka ayuu wax ku leeyahay, taalaana uga dhisi doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Horta niyo annaga reer Puntland haddaan nahay, mas-uuliyad bay leedahay Puntland, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Horta mas-uuliyaddayada waxay dhahaan baa annagu ku gowracannahay, maadaamaan shacabkii nahay reer Puntland. Aragtida waa soo dhoweynaya, hadba dowladdu fakirkay ka qabto waa anugu qaba. Anugu shacab baa nahay, meesha tan dowlad baa ka shaqaysa, dowladda waxay tiraahdo annagu shacabkii ayaysan baana dowlad dadkii doortaanu nahay. Dekada Imaaraadka horta wax badana waa nala qabtay annagu xagga reer Puntland ahaan ah. Haddee koleyba dowladda iyaduna waa wadataa, annaguna dowladda ku xirannahayo waanu wadanaa.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.